Shirkadda isgaadhsiinta Somtel qaybteeda Berbera ayaa maanta waxa ay daahfurtay barnaamij loogu magac daray ku guuleyso 10,000 oo hadyadood iyo guri. Waxaana daahfurka barnaamijkaasi oo lagu qabtay xeebta Batalaale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee shirkadaasi, maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey adeegaasi maareeyaha shirkadda Somtel ee qaybteeda Berbera, Maxamed Aadan Jaamac.
Waxaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan in aanu u daahfurnay bakhtiyaa nasiib 10,000 oo hadiyadood iyo guri ah. 10,000-kaa ee hadiyadood waxaa ku jira guryo, siiba gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil Berbera. Waxaan ugu hambalyaynaynaa in ay ku guulaystaan guri, dhul, beero, adhi, geel iyo tallaagado. Waxaanaanu leenahay shirkaddan Somtel muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd shirkad dadweyne. Marka iminka waxaanu leenahay Somtel waa Somtel waa Somtel waa reer Berberna waxaanu leenahay ku soo dhowaada shirkadda dadweynaha ee Somtel.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo kan gobolka Saaxil, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen barnaamijkaasi.
Runtii farxad weyn iyo sharaf bay tahay maanta inagoo xeebtii Batalaale joogna, magaala madaxa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, inaynu daahfurayno promotionkan ama baktinasiibkan ay diyaarisay shirkadda weyn ee Somtel. Waxaa anaga kaloo farxad noo ah shirkaddii Somtel inay maxay tahay adeegeedii lama laabtay 2 bilood, dhowr bilood ka hor inay shaqaalo badan qaadatay. Iminkana halkan maamulka aniga iga sarreeya uu sheegi doono shaqaalo badan oo kale ay qaadan doonto. Waxaa kaloo ina farxada tartanka ganacsiga ee Somaliland ka jira ee xorta ahi inuu sababay in dadkii dib wax loogu celiyo. Farxad bay noo tahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa sidii awalba wada shaqayn bay naga dhexaysay xoog badan inaan kordhino insha Allahu tacala.
Qof kasta oo reer Berbera ama gobolka Saaxil ka soo jeeda oo hela xoolaha iyo guryaha iyo dhulkaaba, waa farxad noo gaara, waa wax usoo kordhay wey. Qof kasta wax usoo kordhaana waa guul usoo kordhay gobolka iyo degmadaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay sidaad markii hore hoos baa kasoo bilowdeen, waa kordhiseen, sii kordhiya baanu leenahay insha Allahu. Qeybahana doorateena waa qeybaha bulshada anfacaya wey, waayo wixii anfac laun baa muhiim ah. Fura iyo qalin haddaan maanta dhan kuu dhiibay iyo koofiyad waxalaala iyo buug, waxaa wax macna samaynaysaa ma jirto. Laakiin reerka danyarta ah ee maanta guri helaa ama jago helaa ama xoola helaa, dee waa wax weyn bay utao noloshoodii wax ka bedeshay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, aan kuna faraxsannahay. Waxaan leenahay halkaa kasii kordhiya.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa brograamka ay ugu tala gashay inay nasiibkooda qof walba kaga qaado. Qofka nasiib u hela guri ee reer Berbera ama wax kaloo anfaca halkaa ka hela, annagana waxtar buu noo yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wabilahi towfiiq.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.